Ha isku daalinin. Qoftan haddaa ku aragtidba calaamadahan, kuma rabto micnaheeda waaye. Yani, I don't know why ay kula joogto. Maybe dana gaara kugu wadataa, maybe qof kaleys haysanin, maybe adaa ka daba hari waaye, I don't know. Laakiin haddaa calaamadahan ku aragtid, qoftaas micnaheedu kuma rabto waaye. Lambar 1, qoftan inaysan kula wadaagayin waxyaalaheeda gaarka ah ama umuurteeda, magaranaysaa, shakhsiyaadka ah. Always markaa sheekeysanaysaan, wax ka wada sheekeysanaysaan, only ay ku ogolaanaysaa wixii guud ahaan inaa ka wada sheekeysataan, familka, asxaabteeda. Laakiin markay timaado mashaacirteeda, mustaqbalkeeda, waxyaalaha ay rajeynayso, qorshayaasheeda, kulama wadaagayso because of kuma rabtaba qofkeedii saxda ama kuu aragto. Lambar 2, qoftan waxay sameynaysaa message-yadaada, call-ashaada last minute-ka laga jawaabaya bataatan. Qofta dumarka hadday ninka rabto, horey Soomaali waxay u dhahday: "Hadday ku rabtana lagaama karo, haddayse ku rabinna laguma karo." Ma fahmaysaa? Naag nin ay rabto mobilna kuma dhegeysato, message-na kalama soo daahdo. Dee waa iska caddahay, maxaa kaleet kuu sheegaya? Lambar 3, qoftan ihtimaam dhan kuma siinayso, ihtimaam fara badan, ilaa markay danaheeda gaarka ay kaa dhex arkayso, ama markaas ha noqoto maray wax kusoo weydiisanayso ama maray rabto inaa wax u fududeysid, wax u fulisid, waxay rabtaa ahaato. Qofta ihtimaam waxaa lagu siinayaa markay danteeda kaa dhex aragto. Inta kaleeto you are unknown. Waa calaamadaha ugu waaweyn dumarku. Ilaa shirkooda hanaga tiro. Caawa muuqaalka markaa duub damcay oo aan saddexda calaamad kusoo qaado damcay, hingaa ka bixi waayaba. Waxyar dad fiidiyoga kala googa waa ku arkaysaan. Gabdhuhu waa ilmadooba caadi ah, waa ka shakiyey. Bismillah, inaan soo wada may ogyihiin? Laakiin caawa waa tookadii wiilasha. Ama ka xumaada ama ha ka xumaanina. De aniga wax kama sheegin kulligiina, inta xun baan sheegay. Mogta always aniga inta xun waa kasoo horjeedaa, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Peace and love, guys.